Nin boqoraha jiraa la yidhi. Marka boqor caqli badanna ma ahayn, dad badan buu xukumay. Waagii dambe wuxuu yidhi, waxaan rabaa, Ilaahay wuxuu ku imtixaamo dhar jacayl, labiskaa lagu imtixaamo meeshuu hawl kala qaban lahaa. Markaasu wuxuu yidhi, labada wasiiro ugu shaqada badan wasiirradasa wuxuu magacaaba dharka. Laba ninoo marka beenalowyaala baa u fakaray. Waxaa la yidhi inta loo tegay boqorka, waxaan takhasus ku soo qaadanay sida dharka loo tolo, dharka weliba aan tollo, dadka doqomada ma arkaan. Hal qof oo caqli xun dharkaya aan tolno ma arki karo. Waa qaab oo beenaho loo dejiyey. Bas nimankiibuu u yeedhay wasaaradaha, wuxuu yidhi, labadaa nin dhartolaaday ku soo caanbaxeen, meel geeya, wax alla waxay u baahan yihiinna siiya. Bajad waxaa loo sameeyaan caadi ahayn. Waxay dhaheen, wax alla wax daaba halkaan keena, wax alla wax xariirana halkaan keena. Bas qalab baa la rakibtay iyo makiinado, wax kalena lama soo gadan. Mar alla markii dadka kormeerayaasha yimaadaan, makiinadaha la istaaraa. Markaasaa wasiirradu saa u fiirshaan, makiinaduhu keligood ba iska soconaya, waxba kuma shaqaynayaan. Markaasuu wasiir walba wuxuu dhahaya, haddaad dhahdi waxa ma arko, doqon baa lagu dhihi. Markaasuu dhahay, alla makiinadu dharkay samaynaysaa qurux badana, waxbana hadda makiinadu ma wado. Sidii ugu wada ugu waday, maalinkii dambaa la yidhi, waa diyaara dharkii iyo boqorku ha diyaar garoobo. Oo dadkii oo dhan baa la casumo, meel bannaan la isugu yeera. Labadii beenlow waa soo dhaqaaqday, hal shay ma wadaan, dahabka xataa meel iyo xariirta meel bay ku xaraysteen. Ayagoo waxay yimaadeen gacmaha saa wax ugu wada, waxna ma wadaan, saasay leeyihin keliya. Markaasay dadkii oo dhan sacabiyeen, alla waxay wadaan qurux badana. Kadib meesha lasoo fadhiista, waxaa la yidhi waxaa la gaaray saacaddii loo xiri lahaa boqorka dharka. Boqorka qol baa la gashay, dharkii o dhan baa laga siibay, kiisi bay kala baxeen, asagoo qaawan bay soo baxsheen. Markay isagoo qaawan soo baxsheen, dadka qof walba wuxuu leeyahay, haddaad dhahday boqorku waa qaawan, dhar ma qabo, doqon weeye, la dharka boqorku qabo ma arki karo qof doqone. Waxaad imalinaya inay fahamteen. Bannaanka markii loo soo baxsho, waxaa la yidhi, maanta boqorku dharka inuu ku qurux badan yahay magaaladan ku wareejinayna. Boqorkii oo qaawan weeye. Waa la wareejiyey maanta dhan magaalada, boqorku waa qaawan yahay. Wiil yaroo banooni ku cayaaraya gidaar baa wuxuu arkay boqorkii oo qaawan. Markaasu wuxuu dhar boqorka maxaa dharka looga baxshay? Wuxuu ku qurux badnaa dharkee. Nimankii waday markaasay waxay garteen xaqaa'iqdu inay tahay, ila wiilkan yarka asaga waxbana kagama jiro, inuu ninku qaawan yahay. Dadka maanta hoggaanka meel kasta haya beenawaasiyadaasoo kale weeye. Qofkii xumaana maraa la saarayaa, kii fiicnaana maradaa laga qaadaya. Waana mahadsan.